Switch to Sky Broadband Superfast. It's so reliable, it's minion proof. With our speed guarantee, you get the speed we promised or money back. So everyone can stream their favourite shows, share with friends and family, or smash another level. Get super reliable, super fast broadband with our speed guarantee for just £27.
Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa, xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabiratee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa, xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta.
Hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Soo celin cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaa, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo
Caawa waxyaalaan idin maqashiinayaaye.
Dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaa, insha Allahu.
Ku jiri maayo wax badan, hala share gareeyo. Ma fahantiin?
Sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta.
Hala share gareeyo, wax badan ku jiri maayo.
Imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni Codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, cayriin la soo bixi calayo, cayr kaga bogsani calayo.
calan yahow. Waa idin salaamahayaa kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynahayaa, waan idin salaamay kulligiin. Soomaali Maxamed, meel allaale iyo meelay joogtaan. Calanka loo heesahayo waa calanka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo isku keenay kulligoodba, haddii Ilaahay raalli ka yahay. Waxaa loo dhimanahayo la rabo in la baabi'iyana waa calankaas buluugga ah. Waana kasoo horjeednaa qof allaale iyo qofkii isku daya inuu ku tunto. Waxay weeyaan hadalladeydii xalay dad badan bay karkariyeen, dad badan ayaa qofba sow rabo u fasirta. Experience siyaasadeed si fiican baanu leeyahay, laakiin markaan arko siyaasaddu inay tahay ciyaalo suuq iska daba wareegaysa keligeed oo igu soo meeraysa ay noqoto, waa wax laga dhinto oo laga xumaado. Geeddu waxay u baahan tahay horta hore inaan dhadhankeedu qofka uu yaqaano. Laakiin just now, hadda waqtiga aan ku jirno, Soomaaliya siyaasad Soomaaliyeed ma ka socotaa? Xalay wixii aan ka hadlahayay ayadoo faata ah oo duuban ayaan caawayna dhegaysiinayaa. Wax aanan ogeynna idaacad lama soo fadhiisto. Anigu waan ogahay dad badan baa isoo weeraray, laakiin anigu waxaas uma naxo. Doesn't matter. Dadkan onlinekan iska naqaanaa, aqoon kale iskuma lihin shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa laga hadlahayaa systemka Soomaaliya maanta ka taagan iyo weyga ay wax ku socdaan. Weyga ay wax ku socdaanna waxa weeye nin kastaba aragtidiisa ayuu leeyahay. Sheekadii ayaa waxay noqotay iyo siyaasaddii Soomaaliyeed inay mugdi gasho, ay noqoto inay iska daba wareegto, oo loo baahan yahay inta loo fadhiisto, loo fikiro, oo rag waxgarad ah oo almeena aqoon oo cilmi leh oo aqoon leh oo siyaasadda maaragtay ku dheer ay soo fadhiistaan, ay diyaariyaan projectka loo degahayo siyaasadda Soomaaliyeed iyo sida la rabo.
Ma ayna noqonina, waxay noqotay siyaasaddii Soomaaliyeed aan iska daba wareegno, ijiid aan ku jiido, samay waxa anigu aan rabo. Haddii adigu aadan samaynaynin, adigu waxba ma tihid. Hadda anu codod baan inii hayaa. Wixii xalay inka karkariyey meel cidlah ayaad ka wada karkarteen. Waxaana inii sheegahayaa runta. Horta anigu waxaan u hadlay waa dadka anigu aan ka dhashay oon rabo hurdada inaan ka kiciyo. Taasna gadaal baan ka sheegahayaa. Waxaygana waxaan usoo galaa wax faatay oo dhadhanla inaan ini taabsiiyo. Marka anigu aan dhahayay Daarood ama aan dhahayay Hawiye, Ilaahay baa uumay. Waa qabiilooyin magaclo waaweyn oo Rabbigay casa wajalla oo uumay, uu Soomaaliya ku uumay. Waa sax, soomahan? Ilaa halkaas iskuma haysano. Waxaan ka hadloo kale siyaasadda. Siyaasadda haddii lagu heshiin waayo oo Soomaali ijiid aan ku jiida ay noqoto, aakhirka waxay noqonaysaa nin kastaba inuu dhulkiisa xirto. Marka intaa hadda aad soo aruureysaan ayaan hadalkan u kaadinayaa xoogaa. Markii aad kacdaan, wixii anigu xalay aan ka hadlahayay, markaan ini idhi raggu way wada fadhiisteen, ayaa waxaan arkay ka kacay. Marka waa ini dhegaysiinayaa. Raggu waa wada hadleen. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allaha dhaafee, ninka la leeyahay Axmed Madoobe, ninka la leeyahay Siciid Deni, waxaa la yidhi annakaa tashanayna hoos. Marka anigu hadalkii waa inii hayaa, wixii aan u dirayna waa u diro, way haystaan. Laakiin qofka bilaadanka markii uu hadlo oo danihiisa iyo danihii ciddiisa uu ka dhashay wixii dan ah uu ka hadlahayo, inaad ka xanaaqdaan maaha. Markee online Facebook qof aanan maanta qabin ma leh. Facebookyadan annaku ma aanan soo geli jirin, dhibaatooyin waaweyn ayaa naga soo gaaray. Dantaana nagu kaliftay inaan soo galno oon wejigeenna maanta anuu qof weyna aan bannaanka soo dhigo. Sababtuna waxay tahay waa dhibaatada Soomaaliya ka socota. Marka haddii wixii runta ahaa marka laysku sheega aan wada xanaaqayno oon iscaayayno oo lagaa naadinhayo online-ka, dasan maanta feerahaygu intay leegiin sooma aragtaan. Anigu waxaasoo kale uma damqado, hungurina kama raadiyo, dhaqsada dhaqsadana ma iraaho. Waxa weeyaan meeshaan aan wax isdhaafsanno weeyaan. Haddii adigu tolka aad u damqato, lagu leeyahay tolkaa ha u damqan, waan u damqanayaa walaal. Inta Ilaahay nafta ii daayo aan noolahay oon caafimaad qaba, geed dhaaran iyo geed gaabanba waa u fuulahaya, waa u noqonaya. Weligayna ma aanan qarin oo masawirkii Caydiid baa ii saaran. Weligay ma aanan qarin meesha aan ka soo jeeda iyo dadka aan ka dhashay. Magaca Hawiyana garbahaygan ku fadhiyaa, nin aan ka baryahayo ma ay jirto. Taasuna Ilaahay baa iga dhaliyey. Laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, qofka walaalkaa ah haddii weygan war intaad ugu sheegto uu kaa diido, maalin waa u baahan yahay inaad dharbaaxo ku dhufato oo hurdada aad ka kiciso oo waxa socda aad la wadaagtid. Ma fahmaysaan? Waa la wada kululaad. Alla Khadra maxay saan u tiri? Khadra saanay tiri, Khadra saanay u hadashay, maxaa dhacay? Siyaasadda luuq bay kaa gashay. Siyaasadda luuq igama galin. Waxay fahmi kara just ninka aqli leh oo siyaasadaha wax ka fahmaya. Markay siyaasaddii Soomaaliyeed waxay isku bedeshay qabiil, marka nin kastaba qabiil baan ka wada nimid. May fahamteen? Weyga maanta Dhuusamareeb ka socdana waa wey aana naga qarsanayn oo shaaca ka qaadan oo bannaanka yaalla, walaalihii macaan Soomaaliyeed. Marka anigu haddaan idhaaho dadkaygaan u hadlahaya, nina iima diidi karo. Dadkaygaan ka hadlahaya, baaxada aan ka dega Galmudug ayaan ka tilmaamahaya, ilaa meesha aan aado oo Hobyo ku dhammaato ayaan ka degaayaan leeyahay, waan sheegahayaa intaan Mudug kasoo bilaabo. Taasna wax problema iguma hayso. Haddii dhalinyarada ciidanka Mudug jooga ay wada qatan yihiin oo baahi hayso oo daawooyin u baahan yihiin, ha ka hadlina qariye laqmaad leedahay. Walaa laqi mahayo, anugu laqi mahayo. Ilaahayna maaragtay igama samaynin noocaas. Waxyaala loo adkaysta iyo waxyaala loo adkaysanaa jira. Adduunyaduna waxay ku dhisan tahay waa mucaarad iyo muxaafad. Mucaarad iyo muxaafad hadday iskaashadaanna, siyaasadda Soomaaliyeed wax qurux badan oo logical ah ayaa kasoo baxaya. Ma fahanteen? Marka yaan la xanaaqin. Waan ognahay Farmaajo inuu keligii taliye yahay, keligii taliye ka sokowna. Waan ognahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ciyaalo suuq yahay. Wixii just now aad ku ballantaan minute kama soo wareegahayo, asoo isbedelay ayaad u imaanaysaa. Waa nin uu Fahad Yaasiin uu ka dambeeyo, Qadarna ay ka dambayso, dhagaha wax loogu sheegayo. Siyaasaddii Soomaaliyeed ayaa waxay dhex gashay Carabtii. Saa Carabtana wax kale ma leh adduunyada tu. Hadda bal fiiriyaya, qoladii batroolka uu Kayra u hadlahayay maanta magacii waa laga bedelay. Norwejkii olyoska maanta magacii waa laga bedelay, magac kale. Soomaalidu magac kastoo loo bixiyo, nin kastoo soo niyeysta khayraadka Soomaaliya waa kasoo horjeednaa. Annagu ma hayno khayraad la qaato oo la dhaco oo la boobo, ma hayno. Marka waxaan rabaa, xalay dad badan waa xanaaqeen, hadaladayda aad bay u taabteen dadka qaarkood. Markii waxaad ogaanaysaan in Facebookyadoo dhan layga wada hadalhayo, anigu qof aan u gafay oo personal oo shaqsiyana ma jiro. Marka waxaan rabaa hadalladan inii hayo, adinkoo si degan u dhegaysanaya wixii ka dhacay, inaad si fiican iila dhegaysataan, anna aan idinka jaahil bixiyo. Wax laalaya waxaan ka baxay, wixii aan Qoorqoor ku maagay.
Wax kasta bannaankay yaallaan. Marka waxa fiican inaan isdhegaysano, soo maa? Marka waa isdhegaysanaynaa, si fiican aan u dhegaysanaynaa wixii aan soo diray, ma fahanteen? Marka aan isla dhegaysano, dhegihiinana furta, programkana share gareeya walaalayaal, aad u share gareeya programka. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamay. Waa Maxamed Deeq Cabdimadar Aldhaa weeyaan. Warbixintii ugu dambeysay aan idin siiyo. Warkana meel kastuu gaari karaa, wax la qaranaya ma aha. Marka markii Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Farmaajo ay kulmeen shalay iyo xalayba, Farmaajo wuu calaacalay. Wuxuu aada uga calaacalay in muxuu ahaa nimankani ay Daarood yihiin, Daarood ahaan in loo garab istaago, muxuu ahaa lagala shaqeeyo wixii muxuu ahaa doorasho qof iyo cod ah, wixii uu haleeyeyna uu hagaajin doono. Marka iyaguna waxay ugu jawaabeen, war Daarood colaad ka dhexaysaa ma jirto, Daarood colaad ka dhexaysaa maanta ma jirto, baabuurta la iskalama dego, waxub isu haystaa ma jiro, wax laysku hayaa waa siyaasad. Hadday Daarood colaad ka dhexaysana waxay leeyihiin salaadiin iyo nabadoonno iyo ogaasiyay leeyihiin, marka iyaga unbaana ka xaali doona. Inagu laakiin waxaan isku haynaa waa dastuur. Marka dastuurkaas wuxuu inoo kala gooyo unbaan ku dhaqmaynaa. Dowlad goboleedyadana go'aan bay gaadheen oo annagu go'aankaas ma aan bedelayno oo aan gaadhnay. Marka waxay un istaageen oo mowqifkii Dhoodaan uu yidhi muxuu ahaa waagii erga Daarood uu Siyaad Barre sameeyey ee uu lahaa kaa duraamanaysa iyo intuu deeqi hadalkaagu ee Daarood ku sheegaysay maadaayar daydayatid. Marka ama war Daarood maxaad oga dhigteen boqol dumaar yeeshay? Dad Soomaaliya lahaa calanka duugaasa, war Daarood maxaad oga dhigteen boqor dumaar yeeshay? Wuxuu waa qadiyad Soomaaliyeed, qadiyad Daarood ma aha, qadiyad qoysna ma aha. Halkaasay maaragtu istaagtay. Farmaajo wuu ogolaaday in muxuu ahaa doorasho dadban la galo. Saaka marka la isu wada yimidna meel kaleuba ka buskiciyey, wuxuu yidhi waa doorasho qof iyo codaan gelayaa. Runtaa loo sheego la yidhi, Farmaajo, buur baad saaran tahay, buurta markaa kasoo degtoon baan wada hadlaynaa. Markaa wixii hadda ka dambeeya. Waxaa kaloo iyaduna jirta sidii ay ugu been abuurteen muxuu ahaa bulshada rayidka ah oo ay u dhaheen wayna taageersan yihiin, iyay ugu been abuurteen xisbiyadii madasha xisbiyada qaran iyo muxuu ahaa iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, oo intay Ingiriiska uu la hadlay Farmaajo, safiirka Ingiriiska la hadlay buu wuxuu ku yidhi xisbiyada qaran, madasha xisbiyada qaran iyo dowladaha dowlad goboleedyada qaarkood waxay taageersan yihiin doorasho qof iyo cod ah. Arrintiina waa laga daba tegey oo beentii iyadana waa lasoo kashifiyey. Marka baarintu halkaasay maraysaa. Farmaajo ujeedkiisu waxa weeyaan inta 2 sano loogu daro, labadaa sanana inuu Axmed Madoobe iyo Deni ka takhaluso, ama haddii sida kale loo dhaho uu ka takhaluso Puntland iyo Jubbaland inuu ka takhaluso, oo hawshii qabyada ahayd ee uu horey u qaban waayey inuu sameeyo. Dad buuna kula hadlay oo ku sirqadsaday oo yiri waa ballan. Inta reerkoodu intay la hadleen Farmaajo ku dhaheen, warniyahow waad kashifantay, ma isdhiibtid, iska tanaasushid? Wuxuu yidhi maya, ma tanaasulayo, ma tanaasulayo, 2 sanaan raadinayaa, marka labadaa sana la igu darana wax kala qaban maayo. Muxuu ahaa labadaas qof yaan rabaa inaan ka takhaluso iyagana hadduu Rabbi idmo. Marka qorshaha iyo ujeeddada uu leeyahay waa sidaa. Walaalayaal, dowlad goboleedyadu isku duuban yihiin. Dowlad goboleedyadu ma kala leh Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo waxaa ma kala leh, dastuurkay ku taagan yihiin. Sidaa ha la ogaado, Farmaajo cid usoo dabcaysaana ma jirto. Puntland iyo Jubbaland oo sidii loogado ula dagaalamayna suurtagal maaha maanta inay soo baktay afuufaan. Marka waxba yaan laydin walaacinin, xaq wuu sarraynayaa, dimuqraadiyadda way sarraynaysaa, Farmaajona wuu libdhi doonaa. Arrintan hadda meelaha la wadawada la sheegayo, Boqor Burhaan baa xalay la soo hadlay shirka markay ku jireen, iyada waxba kama jiraan taana. Shirku shir qabiil ma ahayn, saddex nin oo madaxweyneyaala, madaxweynaha federaalka iyo labada dowlad goboleed madaxweynayaashooda shirayay.
Marka meel uu ka soo galo Boqor Burhaanna ma jirto, cid Boqor Burhaan ku casuuntay shirkana ma jirto. Tan la odhanayo ee Jubbaland ciidamadii Gado waxaa laga wada heshiinayaa inay muxuu ahaa ay Al-Shabaab la wada dagaalamaan ciidamadii Gado la keenay iyo waxaana waxba kama jiraan. Arrinta Jubbaland iyo dhibaatada Jubbaland loo geystay wax ka wada hadlay ma jirto, wax ka wada hadlay ma jirto. Waxa keliya Farmaajo lagu yidhi waxa weeyaan, niyow, annagu dastuurkaan rabnaa inaan ku dhaqanno, dastuurkaasaan rabnaa inaan ku dhaqanno, dastuurka wuxuu gooyo un baanu leenahay. Waxa aad 4 sano kusoo qaban weydeen hadda 2 sano oo kale kuma qabanaysid. Marka walaalayaal, arrin haddaas halkaasay maraysaa. Waxba dadka yaan la niyad jabinin. Ujeeddada ay leeyihiinna waa taan shalay sheegayay ee ay ula kulmayeen, muxuu ah, uu ula kulmayey Farmaajo Deni iyo muxuu ahaa iyo Axmed Madoobe keliya. Wuxuu doonayay inuu Digil iyo Mirifle iyo Hawiye uu shaki geliyo oo uu yidhaahdo waa nimankii Daarood, waa idinka faqeen, waa idinka faqeen. Isagaana dalbaday oo yidhi labadaa keliya la kulmaya, kuwa kale la kulmi maayo. Isagii baana haddana suuqa saa soo geliyey, isaga iyo qoladii cayayaanka baraha bulshada. Aad baan idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay, aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad lagu mahad celinaya. Marka xalay dadku waxay la dhawaaqahayeen oo la wada qaracmeen markaan leeyahay way wada kulmeen oo guri bay isku soo xirteen oo Qoorqoor waxaa la yidhi soco, annakaa shir hooseeya leh. Maxaa lala xanaaqayaa? Anigu wixii runtaa aan ka hadlay. Haddaa ileedin runa ka hadlina, de waa iska dhaafahayaa. Marka haddaad raalli ka tihiinba inaanan wax runa aanan ka hadlin, afkaygaan xiranahayaa. Maya, haddaan ka sheekeeyo gobolkayga oo dadkayga aan u jiirnaxo oo dadka aan ka dhashay aan u jiirnaxo oo ilaa meesha aan dega aan ka hadlo oo maanta ay dac daran tahay oo la yidhaaha ka hadlina, waa ka xumahay walaalayaal. Ilaa maantayna waxaan arkay baraha bulshada in laygu warhayo mid idaafaca iyo gabar ixumaysaba inay meesha ka wada jaqiiqdhahayeen. Wiilasha Soomaaliyeed oo aad hadalkayga uga hadlay oo aad ii daafacayna waa u mahad celinayaa, 100% ayaan u mahad celinayaa. Ulajeedadayda u weyn waxay ahayd daad loo wada yeeray oo meeshii mucaarad iyo muxaafad aan lagu kala maqnayn ya waxay ahayd in loo yeero xisbiyada mucaaradka anke oo la yidhaaho kaalaya, soo fadhiista, imaadda. Markii Xasan Sheekh Maxamuudkaad arkaysaan, madaxweynaheeni hore Soomaaliya oo haddana u taagan madaxweynenimo, waxuu ku dhashay Galmudug, aabihiis baa ku dhashay Galmudug, waa reer Galmudug. Marka meesha Farmaajo uu shaatiga ku siibahayo, anigu waxaan jeclaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay, ilaa nin kastaba waa dhulkiisi, meesha lagu dhigay gogashana waa Galmudug. Marka waa rabay mucaaradka inay yimaadaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yimaado, daad gobolladii ay yimaadeen, Farmaajo uu soo watay cayayaankii oo dhan. Shalay aan idinka dhaadhicinayay Khayre iyo Farmaajo dhibaato ma dhex taallo, waa laba nin oo saaxiiba. Marka airportka uu kasoo deganahayay ninka lagu leeyahay Farmaajo, Khayre asoo sida ilmo yar ordaaya oo faraxsan soo qalbiga ugu qabta, soomaadan arkayn? Wax ka dhexeeya male. Geedaana waa siyaasad. Siyaasadda sideedana haddii qabiil loo bedelana qabiilay noqotaa, haddii aan daacad iyo dastuur iyo dimuqraasiya aan ku soconaynana waa saas. Marka waxaa laga hadlayo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markay umamiinta ahayd oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga laga tuuri kariyey oo awood iyo quwad loo hayay oo sharci iyo dastuurku ku xadgudbay aan haynay, wax jiiqay male. Maantana wuxuu keenay adinkaa ka hadlaya dowlad goboleed, asaga waxay leeyihiin male, dadkaanu cayayaan bay leeyihiin shirhaya. Wuxuuna yidhi dowladdayday kasoo horjeedaan, meel kastana waa uga horeeya, meel kasta lug baa u taalla. Marka walaal, waxaan leeyahay markii runta laga hadlaayo, runtu ina dhibin. Geedda siyaasadda la yidhaaho aad bay u kulushahay. Anigu ma aqaano dadku meeshay siyaasadaha kala qaadaan. Qofku waa in ma ahan just inuu xisbi yahay. Siyaasadda dadka waa laga badshaa, realitygaana laga hadlaa. Haddii realityga aniga aad igula coloobaysaan, weligiinba saaxiib ha ila noqonin. That's true, runtaa inii sheegaya. Anigu wixii familigayga oo problema ay qabaan, cidda qabiilka aan ka dhashayna waa ka hadlayaa. Ninka magaca Habargidir ila wadaaga haddaan arkay inuu xun yahayna, dharbaaxada waan ku dhufanaya. Markii asaa laga rabay Qoorqoor inuu macsuumo mucaarad oo dhan, ila mucaarad aan loo dirsan iyo Etoobiyaan ayaa maanta Galmudug jooga. Sheekadu waxay ahayd inaan parallel ka dhigno oon is ag dhigno kulligood si baaritaa ay u noqdaan, soo maaha? In loo yeeray ahayd. Etoobiyaan baa jooga. Ninka Mahdi lagu leeyaho ra-iisul wasaare ku-xigeenka yo u joogaa? Abiy Axmed ba u joogaa walaal, Somaliland uma joogo. Yaana been laysku sheegin. Waqooyi way hadashay, waxay tiri aniga nina ima matalo, baarlamaanka Soomaaliyana kuma jira nin aniga imatala. Nin baarlamaanka Soomaaliya ugu jira waqooyi, dadku ayakaa durbaanka tumanaya maahane, waqooyi hal qof oo matala kuma uu jiro. Ninkan warfaafinta xagow ka yimid? Wuxuu ku dhashay Baydhabo, maya, wuxuu ku dhashay, ii sheega, maxay ahayd, ii sheeg, Kismaayo ku dhashay.
May fahamteen? Ninkaana waa nin Etoobiyaana oo caana oo la yaqaano. Marka dowladdii Etoobiya hadday siyaasaddii Soomaaliya ay lug ku leedahay, soo in layska qabta maaha? Yes. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliya wax siyaasada uu ka soo socda ma jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna olol iyo been baa lagu wadaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaan rabno inaan iska qabanno ama Soomaali ay diyaar u tahay inay iska qabtaan, ya dastuuruu ku dhintay, dhiig buu galay, waddanku xuduudkii wuxuu soo geliyey ajinabi, waddan dariskiisa waxaa loo hayay asagoona dhammaysanin. Maalinta agshinada noocaasa bilaabay ayaa inta loo yeero ayaa waxaa la dhihi kari, maaragtay, niyow saanaa samaysay, kursigan waa inaa ka degataa oo madaxweyne cusub la keenaa. Lama dhihine, waxaa la iska dhaadhiciyey cidda Hawiyena. Maya, waxaa la leeyahay 91-dii ayay Maxamed Siyaad Barre ka saareeno, haddana waxaa la leeyahay nin kaloo Mareexaana ayaa kursigii. War waxaas waa deficiency-nimo, aqli xumo in ku jirta weeyaan. Qofku markuu xuduudka iyo ninka dastuurka ku socda Soomaaliyeed oo aan ku wada joogno oo Soomaali isku haya lagu tunto, qofka waa in kursiga laga qaadaa, waa automatically. Nin oo baryahaya ma jirto. Marka annakii baa been isku sheegayna. Sheekadan Galmudug ka socoto waa run. Wiilku wuxuu galabta dhahayay oo yiri dad badan oo cadowa ayaa yeelanaysaa. Is a welcome. Ninka aniga cadow iigu noqonahaya waa welcome. Anigu Galmudug Ilaahay iga soo dhaliyey, Ilaahana iga soo jeediyey, waana taaganahay. Ninka aniga Galmudug igu nacaaya ama igu jeclaanaya, I don't care. Laakiin waxaan u sheegahayaa maanta Qorqoor asaa meesha madaxweyne ka ah, yaan waxba maaragtay ila isa mardadahaynin. Waxaana asaa sameeyey, gogashaana asaa fidiyey, xoolahaana dadka Galmudug joogaa keenahaya. Waa runtiis wiilka wuxuu sheegahaya. Agoontii deganeed iyo dadka masaakiinta oo wax cunaan aanan haysanin, horta reer Galmudug dib ma ugu noqdeenoo ma fiiriyeen agoontu inay cunto haystaan? Markee diinta Islaamkaa qabtee. Inta raggaan arkay oo wada dhaqan oo jeebabka lacag uga buuxda ay cuntada cunahayaan, agoonta reer Galmudug oo Galmudug iyo Dhuusamareeb dhex dhooban ma haystaan cunto ay cunaan. Waa aragteen maalintii intii geel la qalahayeen. Ma annakiiba hadda been isku sheegayno oo geedda isku soo hoos dhigayna? Anigu walaalayaal waxaan leeyahay, I love you, waa ini jeclahay. Soomaaliya oo midowdana waa jeclahay oo one far noqoto, qabiil oo dhan laga tago. Awooddaasna waxaa lagu gaari karaa Soomaaliya oo isku xiran, ayadoo nimanka lacagta qaadanhayo, laaluushka qaadanahaya la qabto, nimanka qabiilka hooseeyada ka wada in adeerkay, walaalkay, waa tolkay oo layska aruuriyo. Soomaaliya saasay mid ku noqon kartaa. Markii la joojiyo yaa kaaba qabiil ku ah, yaa xildhibaan ku ah, Soomaaliya hal bay noqonaysaa. Inta ka horreysa Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliyeed waa riwaayad oy Xaawataa ka dhigayso oo aan wada fiirsanayno, tiyaatarka Muqdisho aan wada fadhino. Soomaada arag markay naaguhu heesayaan iyo ragga waxa meesha fadhiya tiyaatarka, the same things weeyaan, waa the same waxa aan fiirsanayno 24 hours oo ka jeeda Soomaaliya. Marka Galmudug kuwa kale ma dhaanto. Xaragay samaysay, that's good, oo lagu ammaani karo, laakiin xaragadii maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya xaragada? Muxuu keenay? Maxaa bal Farmaajo iyaad u yeerateen muxuu keenay? Awoodda iyo quwadda waxay ku dambaysaa baarlamaanka. Markuu Farmaajo kasoo tegahayay Muqdisho, wuxuu yidhi markaan Galmudug aado bilaaba in qof iyo cod waddanku uu yahay. Mursal inta jeebka lacag loogu shubay. Mukhtaar Roobow oo xiran one day kama una hadlin, barkee lacag buu ku qaataa, waa in adeerkiis. Marka annaga maalin kasta daba dhilif ma daba aruurin karna kabihiisa. Nin daba dhilifa anigu ma aruurin karo. Marka ha loo naxo agoonta cuntada lagu aqalanahayo Galmudug wada dhooban oo hooyada lahayn, dadka dacdaran, dadka masaakiinta, dadka waxay cunaan aanan haysan. Galmudug waa buuxaan dad aan dhaqaale haysan, dad jira korkoodii googoysay oo shilna isku daaweeyaan aan jirin. Marka niman dhaqaale haysta oo buuxa ayaa geel loo qalahayaa maanta. Anigu martisoorka waa aqaan, laakiin martidu hadday 3 beri dhaafto agtayda marti kama ahan. Musuq maasuq kalaa ka dambeeya oo la isku daba wadaa. Waanan ogahayna hadda shirku waa fashilmay, waana ogaan doontaa waxa kasoo baxaya. Xalay waa wada qayliseen, waa wada jilbooteen, maanta caddayntiina waa inii keenay. Dad badan oo qaylinahayana waa u diray. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, geedda runta weligiin ha ka cararina. Runta waa laga naxaa, runta dad bay wadnaha istaajisaa. Soomaalidu runta ma jecla. Finkii aan run ku dhaqmayno adduunyada meel kastaan gaarayna, laakiin maalintaan isku beenguurayno, alla walaalkay, alla in adeerkay aan leeyahay, been baan inii sheegahayaa, been baan idinka gadahaya. War Ilaahmu aabbahay ahaado oo hooyaday ahaato, been idinka gadi mahayo. Waxaan leeyahay islaan yahay waa meel fadhiiso, waxaa ku hadlaysid waa qalade. Odayoo meel fadhiiso, waxaa ku hadlaysid waa qalade. Waa qofku marka uunu ku hadlaynin wax xaqa. Soomaaliya goormaa rabtaan inay cadaalad noqoto? Waxaa lagu jiraa 2020-aa lagu jiraa. Goormaa rabtaan inay cadaalad noqoto? Qurba joogay, adinkuna waa istaqaanaane, ma rabtaan inaad sii joogtaan qurba? Maya. Maanta taayad baa tiin, markay owlaadiinni gaale iyo Hindi iyo Bagastaana wada korsanaya. Maalin kastana waxaan baa Soomaaliya ka socda, waa laysku beenguurahaya. Meesha lacag baa ka socota meesha. Maanakee been isku sheegayna hadda? Marka wixii uu ku qaldan yahay anigu Qorqor waa sheegahaya, been kuu sheegi maayo.
Hadda waa over 6 month, waa la dhaafay, soo maaha? Dekadii Hobyo wax ka hadlaaya ma maqasheen adinku? Adinkoona aniga i weerarin, ilaa waa i weerarteen oo maanta Facebookaan dhex wareegaayo. Waxaan idhi waa good, Soomaalidu intaasay ku wanaagsan yihiin. Macno male, macno male. Anigu qof weyn baan ahay, qof wax garadlana waa ahay, waa fahmi karaa, mi fahamte? Qof hooyahan ahay, laakiin waxaas anigu waxa waaye waxba iga korkayga waa ka daataan. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego dekadii Hobyo, reer Galmudugow, wax ka hadlaaya maaragteen isku soo qaadaya. Maalinaan dalxiisayna iyo maalinaan xoolo qalaynaan noqonay. Maalin kasta ma isku beenkuuraynaa? Dhaqaale waxa ka dhammaanaya dad masaakiin ay u baahan yihiin. Waad aragteen maanta waxa Afgooye ka socda. 300 oo cid ayaa ka guurtay, biyogaleen bay noqotay, webi bay noqotay, saasay u sabaynaysaa Afgooye. Yaa 80% yaa waa dadka degan ma taqaanaan? Waa reer Galmudug, waa Habargidir. Yaa wax u qabanaya marka? Maxamed Cabdullaahi Injiro maa wax kuu qabanaya? Injiro injirna waa ka daran yahay, kuu qaban maayo, waa dhigmiirato. Maxamed waana fiican yahay inuu saas inuu ku socdo. Sababtu maxay tahay? Dheh, maalintay ka qabasho ay lahayd ayaad faraha u deedeen. Maya Hawiyaa waddanka ka saaraa la leeyahay, maya Hawiyaad. War wax sharciyaad ku saaraysaa? Lama jooga dagaalkii Maxamed Siyaad Barre keligii taliye ahaa oo waddanko election democratic ah oo afrogtay oo military lagu qabtay, ood ogeydeen, oo 20 sano loo aamusnaa. Marka maanta kuwa adeerka u ah masaasaan ka yeelaynaa iyo dhiigmiratooyinka baarlamaanka jooga oo an alifbetiga ah, waxna qorin waxna aqrinin. Waa run marka lagu leeyahay almana waa inuu dugsi sare haystaa ninku oo waxna fahmi karaa, waxna aqrin karaa, haddowna jaamacad ka soo bixin. Marka maxay tahay waxaan ka wada hadlayno? Maanaa gardaran mise waxa Galmudug ka socda waa sax? Gobolladu maalintii labaad bay go'aankooda gaareen. Same day ay fadhiisteen, maalintii labaad go'aankooda waa is afgarteen. That's it. Farmaajaa la sugay, waa la dhoodhoobeeyey. Xalay markaan in iri Farmaajo iyo Danay iyo Axmed Madoobe guriga isku soo xireen, Qoorqoor ka baxaa la yidhi. Maxaa la wada qaylinayseen? Sootan hadda inima keenin, mar dhowna Facebookyaday dhex maraysaa. Marka maxaa laga hadlayaa? Waxaan sheegaya waa rune. Waanan ogaa meesha inayna waxba kasoo kacaynin oo fashil lagu kala tegayo. Markee meesha la iskuguma imaanin walaaltinimo iyo tol. Meeshan waxaa loo yimidaa la yidhi Soomaaliya in loogu daneeyo, Soomaaliya dhibaatada haysata in loogu daneeyo. Adu maaragta wax danaynayo Soomaaliya dhibku waa haystaa. Xamar maanta suuqeeda lama mari karo, waa biyo galeen. Mootadii saddex lugooladeed oo nus dollarka lagu raacayay maanta ma la raaci karo, meel kasta waa biyo. Markee mootadii ayakaa qaadaya, biyiyaa qaadaya. Marka meesha siyaasadna ma jirto, dowladna ma jirto. Maxamed Cabdullaahina waxaa loogu maaragtay ay gobolladu ay go'aan ku gaareen inay isha ka fiirsadaan waxa Banaadir ka dhacaya, waxa gobollada ka dhacaya, waxa Marka ka dhacaya, waxa maaragteen ka dhacaya. Airportkii biyihii lagu dhahaya waa la dhisay oo lacagta Talyaanigu bixiyey afka la mariyey. Ya soo fiiriya Baraawa waxa ka socda, airportka beenta ah oo shalayba bacaadka biyuhu qaadeen. Baxa fiiriya, hadda boholley noqoto, waa isqoday. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Anoon joogin baan intaas la socdaa. Waa run, dadka aan wax u dirsado waa dad kalsooni aan ku qaba anigu, oyna igu soo noqonayn anigu kelmadda. Hadda proofkeeda soo inima keenin. Waxaa xalay ka hadlaaya qof baa wuxuu soo yidhi sax waa runtaa, laakiin wixii xalay aad ka hadashay 50% runaa la yidhi. Maxaa kuu cad marka? Haddii 50% run yihiin, waxaan kuu cadday inta kalena waa run. Taasaan ku hubaa anigu. Halkaan baabaa lama soo fadhiisto. Waana mahadsantihiin. Soomaaliyana waxna kama jiraan, laakiin Muqdisho maantay waxaa lagu waxaynayo, lagu gubahayay masawiradii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka lagu leeyahay Itoobiyaanka Abiy. Ciidamadii la yidhi waa baxeen, weli waa dhooban yihiin, waa joogaan. Kuwii diyaaradda soo riday iyo meeshay joogaan weli, waad ogtihiin soomaha? Nin baa oo ciidanka militariga Itoobiyaanka wato ahaa ninkii soo riday. Ninka cornelna waa yahay oo Etoobiyaan ah. Marka Etoobiyaan Soomaaliya kama dhammaado, walaalayaal, annaka yaana been isku sheegin. Mahdi oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa nin Etoobiyaan ah, waa kaasaa meeshuu joogaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u naageeyaayo, hilfaha u qaadaa. Farmaajo wuu gatay. Waxaan inii sheegay waa soo baxayaan, waxaan in idhaaho bannaanka imaanayaan. Farmaajo maalin buu dhaartay, hal maalin buu noloshiisa run ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Ballan Ilaahay waxaan ku qaaduu," yidhi, "intaan dhaco oon madaxa isku geliyo oo ayaka aan baabiyo oon baahi tuso oon lacagta aan ka goosto ayaa berri markay doorashada gaartuu," yidhi, "kuwii ay lacagtan ayaka ka dhacay ayaan investment ku gelinaya, sa ayakoo gurguuranayo i baryaayo gobollada iyo Banaadir ayakaa dib iisoo dooranayo," yidhi. Waa kelmadihii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ani ka samayn maayo. Maanta tii baa socota. Baarlamaanka waa gadan yahay, Khadiijo Diiriya waa gadan tahay, geedkan xunoo baarlamaanka dhex fadhiya waa gadan yahay. Maxaa la yidhaha ka kale, ku-xigeenkiisa kale waa joogaa oo saddexaad waa gadan yahay. Wixii asaga la socdo dhan waa gadan yihiin. Xaliimiyarey waa inii sheegay, habeen bar bay ceyr soo jaftay ay tiri: "Lacagta waa tan, boorsadii lacagtaha booskayga ha laygu ilaaliyay," tiri. Saa la yidhi: "Waaya, waa kugu ilaalinaynaa." Xaliimiyarey berri meehe, berri dambe is finish. Qandaraaskeedu waa dhammaaday iyo contractka ay la lahayd Booskana Cayr kuma ilaalin karo, Habargidirna kuma ilaalin karto. Yaa lagu beenguurin. Si kasta ay odayaasha ula hadasho, Xalimyarey wayna gadatay, is enough, is enough. Haddii aana la rabin ceebta Habargidir in banaanka lasoo dhigo oo la qufo oo beri aa wada cabaadaysaan, Xalimyarey banaanka haydinka taallo, banaanka haydinka taallo. Haddii banaanka la dhigi waayo, ceebtiina dib bay usoo wada baxaysaa. Marka walaalayaal, intii aan rabay inaan ini maqashiyey waa ini maqashiyey. Codkaanu waa codkii xalay. Inta kaleetana anigu dadkaygaan u hadlahaya. Ninkay dhahayana dadkaada ha u hadlina, Sacdan ka dhashalay ma dhihi kar Sacda ha u hadlin. I'm so sorry, waa ka xuma. Haddii la iga xaaqo meeshii awowgay Cawareere, Cabdilaahi Cawareere ay joogeen oo Hobyo la dhahayay, wax ii haraaba iska yar. Waa markaan realityga ka hadlayno. Marka qofka isku dhiiragelinaya oo dhibaatada Galmudug ka jirta oo maanta Sacad ku qabay ee leeyihiin ha ka hadlinina, ila shalay Axmed Ducaale Geellaa meesha waxa ku hayay, masruufahayay, daaweynahayay ciidanka Gaalkacyo, cuntadooda siinayay, masuul asaa ka ahaayoo dhex fadhiyey. Maanta yaa og? Qof ma jooga, xaf ma jooga maanta. Qorqorna danba uma ahanba waxaas iyo Gaalkacyada aad ka hadlaysaan. Isaga waxaa dan u ah inuu dhex fadhiyo Dhusamareeb, xoogaa actionka maaragta xagga dariiska, inuu protocolka u controlo. Intaas waa isaga, wax kale maaha. Ninkaasoo shan kelmadood isdaba dhigay weli ma arag anigu oo yidhaaha Galmudug shaqaa ka bilaabanaysa, haddaan shaqa abuur gelaynaa, dekadii beri subaxaa la bilaabhayaa, waxaan baa la samaynaya. Dadku waa farxayaan, waa kacayaan. Markay Galmudug deked la-aan baa haysa. Haddii dekedaasu furmi lahayd, shaqo ayadaa ka furmi lahayd magaalada, ninna lama baryan. Mideeda kale waxaan leeyahay dadkiinan reer Galmudug oo lacagta leh oo lacagahooda Nairobi yaallaan oo taajiriinta, war lacagta waddanka gashada, investment siiyo, ilmaha shaqo u abuuro, wax u sameeyo lacagtiina almeeno. Owlaadan masaakiinta oo baahida uda baktinaysa oo Galmudug joogta shaqaha loo abuuro. Dadka inay Muqdisho yimaadaan waddankii hooyo ay kasoo cararaan ya aabay ha ku kalifine. Ilmuhu inay badda soo aadaan oo keliyaha laga gurto oo badweynta lagu daadiyo ha ku sii dayninine. Ilmaha walaalayaal shaqa abuur uga sameeya almeeno. Wadamadan Galmudug waa weyn yihiin, waa badan yihiin, meel kasta shaqa abuur ka sameeya, lacagtiina investment gashada, way inii soo noqonaysaa. Markii annaku qof shaqa abuurahaya ma aragno. Annaku dowlad waxaan aragnaa bishii toddobaad ay socoto oo ilaa haddana aan arkaynin waxay qabatay oo ka qabashaha oo faraha aan ku taaban karno ma hayno. Waxaa la yidhi bacdal Ramadaan waxaa la bilaabhayaa dekedda. Waan hayaa hadalladii oo dhan baan hayaa, saan hadalkan caawa inay kusoo bandhigay. Maalinta taas Hobyana ee hadal ka timaado ilaa hadda waxbaan xeerinayaa, halkaasaan soo qotobinayaa, iyadana waa buuxaa. Anigu Hobyo masawiradeedoo dhanna waa hayaa, hadallada Hobyo ka socdana waa hayaa, halkaasaan soo dhigahayaa, waa kashifahayaa nin kasta. Dekadaas waa lagu amar dheeraa, ballankoona ahaa soon as possible in lagu furo oo lagu dhiso oo la bilaabo dhismaheeda, oo Turki baa bilaabaysaa lagu yiri. Marka waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Weliba caawa waxbaan kala reebahayaa, laakiin qofkii runta igu nacayo, walaal igu nac, weligaa runta ha igu jeclaanin. Haddaad rabta inaan wax kuu caddeeyo, hadalladayda aad wax kala baxaysid, waxa logicalkaana, you are welcome. Walaalkay baa tahay, walaashay baa tahay, ma ku dhahayi been igu taageer, laakiin waxaan ka hadlahayo shaqo kama rabo oo lacag kama rabo oo waxba, laakiin waxaan nacay beenta iyo iska dabadirkaan nacay. Anugu beenna raalli ma uga noqonayo, been raalli uga noqon maayo. Masawirka Generaal Caydiid bilaash kuma saarna teleefonkayga. Isma qarin qofkaan ahay anigu, waa ii saaran yahay Caydiid, weligayna ma qarin, Ilaahayna ima qarinayo dadka aan ka dhashay anigu. Ama igu naca ama igu jeclaada, laakiin waa ii saaran yahay. Galmudugna waa kasoo jeedaa sida la yidhi. Hadday kala baxdana dee Mudug baan aadahaya, baaxada Gaalkacyaan aadaya, Hobyaan ku tumanaya, Bandiiradley baan aadahaya, see waay adiga Afbar Waaqaan aada, meelaan aada, Ilaahay meelaan ima dhigin. Galmudug baaxada ugu weynan kaga cayaarahaya. Laakiin sheekada wayga waxaa la yidhi hadalka nina si u yiri, nina si u qaaday. Af Soomaali waa margio, ninba meeshuu u jiido ayay u noqotaa. Hadalkayga xalay ulajeedooyin aad u dheer baa ku jira. Anaa garaarka u xiray ragga Sacad, anaana ka furahaya. Sababta mataqaanaan? Is aruursada, dhaqaalaha haddaad haysataan, dhaqaalaha meesha aad degtaan gashada, owlaadiina shaqa abuur u sameeya. Maalintaasaa garaarkiinu furmahayaa. Wallaahi bilahi inaana ba inii sheegeyn. Kaca, dhaqaale nin inka dhaqaalo badan Sacadoo ma jire. Dhaqaalihiina goboladiina intaa gashataan, meelaha aad ka degtaan Galmudug, wixiina samaysta, isbitaalla dhista, ilmihiina shaqa abuur uga sameeya, waxyaalo badan. War ilaah maad ka samaysaan ankee meelo yaryar oo maarata alaabaha lagu gado oo gabdhaha yaryar ay ka shaqaysan karaan. Waa wax weyn, barkee niyaddaa u dhismaysa carruurta. Marka ninkii lacag 2 shil marka haysto uu Kenya geeyo oo nin kala siiyo yidhaha investment iigu gal, waa laga fiican yahay. Marka ciddaan waxaan leeyahay aan ka dhasho Sacadka, lacagihiina goboladiina gashada, ilmihiina shaqa abuur u sameeya.
Waa aragteen meesha waxba iniima yaallaan. Marka waa inaad samaysa. Anu taydaan ka hadlay, but I don't care qofkii ka hadlaayo Galmudug iyo waxay ka hadlaayaan, laakiin wixii ka dhaca Galmudug waa sheegayaan. Laakiin dirigta hadda waxaan la hadlayaa waa cidda Sacad, inay goboladooda dhistaan, ceelal qotaan, isbitaalla dhistaan, wax investment lacagtooda meesha gashadaan, ilmahooda ku shaqo geeyaan. Inta aa gelisay tobankeedaad ka helaysaa, waa haddaad iimaan leedahay. Marka adinku iskaashado, shaqa abuur ka sameeya gobollada cidda Sacad ay degto. Bal horta adinku iska bilaaba oo ilmihiina wax u tara oo wax u qabta. Waa aragtaan Galmudug inaad ka qatantihiin oo bannaanka aa ka tihiin. Walaa baarlamaan baan qof inuu ku jirin hadda, walaa waa kala daadsan tahay, dowladdii oo dhanaa kala firdhatay. Meesha owalba dowladu ma ayna jirin, may fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, meesha kaca, dhulalkiina dhista, ilmihiinana investment iyo shaqa abuur u sameeya, oo isbitaalla ka dhista almeeno, oo wax fiican iyo jaamacada iyo ka dhista. Lacagu waa soo noqonayaan. Dowlad fiican maalintay timaada lacagtaadu dib bay usoo noqonaysaa iyadoo dabala. Anaa runta kuu sheegaaye, ninkay maanta meel sii geliya wax fiican bay beri u noqonaysaa. Barkee dowlad qodob ku taagan oo loo meel loo mara leh ayaa ka dhalan doonta one day. Ma aqaano goortay tahay, laakiin waa dhalanaysaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Laakiin Farmaajo waa dabayaaqo asagaa socda. Waxaana raalli ka ah nimankii la rabay inay shacabka Soomaaliyeed ka qabtaan iyo nimankii madaxda ahaa, nin kastaba dhagaha inuu istiro oo yidhi camma waxba ma arka anugu. Marka ulajeedadu waa saas. Farmaajo mar horaa la iska qaban karay meeshaan haddii maaragtay dastuurka la dhowrahayo oo qodobada dastuurka la dhowrahayo. Hawiye mar hore magacna ka yeelan lahaa, wax fiicanna maaragtay u suurtageli lahayd. Laakiin maalin kasta haddii Hawiye noqda ninka gadaal u guranayo oo cabsanahaya, ninka gadaal u guranayo, jabka waa lagula wada qabaa oo Soomaali way kula qabtaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay nin adsiyoonaha hore sameeya oo qaada tilaabo oo dhiirigelin sameeya. Meesha ila dagaal ma yaalo, qori ma la isku qaadanaaye. Maanta qalin iyo warqad baa socotee, lagaama afyaree. Meeqay Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri ay wax qorahayeen inta Farmaajo cayayaankiisu ay qoraan boqol jibbaarkooday qorahayeen, ilaa maalintii dambe Qaramada Midoobey ay indhaha furtay. Laakiin Qaramada Midoobey waa yaaban tahay. War shacabkan Soomaaliyeed maxay yihiin? Haddana dad noolna waa u egyihiin. Ma ninkaani iska qaban waayeen? Dagaal ma aha, qodobada dastuurka le lagu qabanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, that's it. Qodobka dastuurka ku jira lay ku qaadaysaan. Maxaa dagaalka iyo qoriga keenaya? Maxkamadna soo istaajiya, waad ogtihiin wuxuu sameeyey, soo ma ah? Laakiin Farmaajo haddii uu waddankii oo dhan uu ka dhigay qomaluud, oo qomaluud asagii calamada u haatinahayaan qomaluudkii, ila waa la soconnaaye, oo asagu u saxeexay oo shalay qarsoonaa oo aan la arki jirin, ayaa maanta qomaluudkii ragga ahaa oon Soomaaliya aan la ogeyn oo qarsanaa ayaa maanta bannaanka usoo wada baxay. Nin aana qomamuud ahayn Farmaajo garab ma siinooyo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Asaga iyo Xasan Cali Khayre waa nimankii saxeexay. Garabna waxay ka haystaan qomaluudyada joogo qaniisiinta Soomaaliya oo owal aan la ogeyn oo qarsanaa. Maanta markii la maqlay dimuqraasiya, waxaa loo wada istaagay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wirkeen nin kaleeto islaamiya ku socda, addiiniyo islaam oo taageeraya ayaga ma jiro. Waa wada qomaluud waxaa iyaka taageersan. Anaa runta idiin sheegaya. Waxaana qarsoomayninna waa ragga qomaluudka ah. Waa kan, waa buuxaan magaaladan, waa buuxaan ayagoo isu shuminaya ilbaabkayga hortiisa maraan. Laakiin annaku dad Muslim oo islaan aan nahay, haddana Soomaali baanu nahay. Marka raggii xishooday oo qomaluudka ahayo shalay isqarin jiray, maanta waa isqarin waayeen, bannaanka ay yaallaan. Farmaajo iyo Khayra taageeray ka haystaan raggaas. Maxaan marka ku hadlaynaa? Waddankiiba nooc kaloo isku soo bedelayaay. In carada Ilaahay inku dhacda ma ka baqaysaan? Tii Rabbi inay inku dhacda ma ka cabsanaysaan? Maanta nin aan qomaluud ahayn Farmaajo iyo Khayre ma taageersano. Shalayna way qarsanaayeen, daaha gadaashiisay ku jireen. Maantana bannaanka ay yaallaan qomaluudyadii. Farmaajo kulli qomaluud waay. Maxaa kuwa ka hadla, maxaa la yidhahaa, Facebookyada ka qaybqayliya online-ka oo nimankaa dowladda taageersan, kulli waa qomaluud. Anaa runta idiin sheegaa. Wax la qariya qurunaa ku jira. Muqdisho shalay way qarsanaayeen, lama ogeyn. Maanta bannaankay isi soo dhigeen, barkay dowlad baan haysanaayaa la yiri qomaluudka taageersan. Marka taas waa taas, walaal. Marka anigu waxaan diidaa laba aflayskaan diidaa, biniaadanku inayna laba aflaynin, laakiin ay qodobada waddanka hadday ku dhaqmi lahaayeen buuggaas yar ay maalin kasta ka hadlaayaan oo dastuurka qodobadiisa haddii lagu dhaqi lahaa, maanta Soomaaliya lama shireen, Dhuusamareeb laguma shireen, gobolloo dhan ma soo jabeen, dadoo dhan ma tageen, tuugoo dhan iyo maafiya oo dhanna meesha ma tageen. Ninka lagu leeyahay Khayre waxuu la cararhaya waa batrool, waxuu raadinahaya waa khayraadka Hobyo iyo batroolkaas soo gacanta ugu dhigi lahaa. Maafiyadii asagu oo wado hogaaminayay Waxay wada joogaan Xalane. Hadda magacii baa laga bedelay, magac cusubay u yeeleen. Soomaali maba rabtaba waxuu isagu hogaaminayo, wax qadar dabada ku wadata, wax kale maba rabnaba. Waqtiga Ilaahay garto dowlad culus ay dhacdaa, khayraadka Soomaaliya lasoo saari karaa. Inta ka horreysa ma la ismaamuli karaa? Khayraadka markaa xagga iska dhigno, ma qodan karnaa dheemankaan iyo waxyaalaha kale? Ma gadan karnaa oon khayraadka ahayn oo dhulka hoostiisa ku jira? Taasaa la sameeyo. Soomaaliya inay isku toosta anaa ku tusahaya. Nin kasta sheer batrool, saliid, gaas, maxaa wax ka badan baa ku jira beriga. Kuwa beriga ku jira la soo baxa, isku masruufa, waddankana wax ugu qabta. Xamar waxay noqotay webi roobkii ka da'ayay sow dhigay, ma la mari karo, waa la guura, meel kasta waa laga guuraya. Marka walaalayaal, yaanan isku ilka riixin, yaanan been la isku sheegin. Anigu waxaan u hadlay waa qabiilkayga. Hadalka xalay dadka dhimbisha dabkaa ku noqotana waa midaan hadda ini dhegaysiiyey, waana run. Waxaan ka hadlaa been ma sheega anigu. Been adiga maan beesa kaaga sasabana aniga mise beriisa isiinaya ani? No way. Laakiin dadka masaakiinta aan waxba ogeynaan la socodsiinaya. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Hadaladuna koo iyo laba ma joogaan. Hadda kabacdina inta mucaarid uga hayay weligeed ifiirsano, laakiin balla Ilaahay waxaan ku qaaday tillaabadii la qaaday inaan banaanka soo dhigo, wax damboo la qariyay inayna jirin. Anu maalin kasta wax ma dhoodhoobi karo. Waa daalisaan waxu dhoodhoobaya, waa daalisaan waxu ammaanaya, waa daalay sidii naaga Soomaaliyeed oo sacda buraanbura la iigu soo diraayo, halkaan aan saarayo, Galmudug lagu maamulaayo. Ma jirto, waa dhammaatay sheekadaas walaal. Runtaa taalla, runta. Qoomaluudkana waa la dagaalamaynaa, khayraadkana waa kasaynaa sida loo waxeeya, dib bay u dhacaysaa. Soomaalina waa isku toosaysaa. Hadalkii xalay anigu aan ka hadlay oo ninkaanu maanta uu ka hadlayna inay kulmeen ay saddexdooda Qorqorna la yidhi ka soco, ninkaanba waa sheegahaya, waana nin siyaasadda ku jira. Wuxuu joogaa ilaa hadda Galmudug, waa la yaqaanaa magaciisa saddexan oo inii sheegay. Marka maxaa ka hadlaysaa? Been maan dhoodhoobi karaa? Been ma dhoodhoobi karo. Abartay aabahayba been uguma dhalin aniga, run runaa la ii raadiyo, la ii dhalay. Waa ini salaame. I love you. Programka la share gareeyo. Thank you very much. Waa rabay inaan inii sheego wixii xalay aan ku hadlay. Waxaa la yidhi digsiga dabka maxaa dheriga karka ka keenaa? Wax la qarinaayo badana. Sacad ninka ku talagalay inuu lugooyo, anoo calan keenay, anoo dowladnimo keenay, soo abaabulo Mudug ka keenay oo Banaadir keenay, waa kaa diiday. Maanta in Galmudug haraatila iiga dhufto waa diiday walaal. Sacad Siciid Maxamedaa la yidhaah, mana yeelahayo, mana ka yeelahayo waxaan lagu dhoodhoobahayo Dhuusamareeb. Waa diiday. Waxa waa la qariyaa, waa la qariyaa, waa la ilaa waqti baan unba qarqarin karaa. Anuu dadkaygaan u hadlahaya, I don't care dadka kale. Nin kastaba dadkiisa u hadlayo, ciddiisa. Qofka igu nacaayo, qofka igu jeclaanayo, anoo ka hadlahaya waxa Soomaaliya jira, haddana dadkaygaan u hadlahaya. Aniga ciidamadaydu waa baahan yihiin, waa kabala'yihiin. Qorqor xagguu jiraa? Shalay Axmed Ducaale ii biilaayey, maanakaa been isku sheegayno. Aawe ballamadii laga qaaday Axmed Ducaale Geelle? Waa looga cidiye siibta. Marka yaan been la isku sheegin walaal, meeshaan waxba laguma haye. Waa fashilantay, waana lagu kala tegahayaa. Waana inii sheegay xalay, aan inii sheegay, waa fashil, waana lagu kala kacaya ayaan kuri Dhuusamareeb. Waana ini salaamay. I love you. Cafiya masaabax.